Libaaxa baa ku qaadan gaaray meeshaan Mudug oo laga tegey, iyagoo wata qalabkii topografiyadii iyo wixii baa roob ugu yimid, libaax baa ugu yimid meesha. Caloor aan lahayn dhuun miyay wax gaarayaan? Waa jidka weeye. Haddaynu doonayno inaynu waxaan ka mira dhalinno, waa inaynu jidka ka hadalnaa. Powerka aynu gelinayno dekedda waxa weeye waxaa ka qiimo badan inaan jidka gelino.
Waxaa lagaga shaqeeyey kilomitir dhan 141 kilomitir. 141 kilomitir oo dhulkaa ka mid ah ayaa looga shaqeeyey. Markii kilomitir ahaan loo qaybiyo, 371, 524.7 aada u qaybisid 141 kilomitir, waxay noqonaysaa halkii kilomitir inuu ku baxay 2634.92. Waa lacag 3000 ka yar. Marka waxaa laga yaabaa markii waddada la maro, waddadu ilaa afar qaybood oo ka mid ah carakaawo weyn baa la saaray, shaqo weynna waa laga qabtay. Waa Mareer iyo dekedda, Birxoog iyo Buubi, Gacna Fale iyo Godod, Gaalkacyo iyo Laabirjeeb. Carakaawo xoogle ayaa la saaray. Dhulka intiisa kale waa la simay, waa la ruuleeyey, waa la rubsheeyey, waxaa laga dhigay waddo gaarigu 100 iyo wixii ka badan uu ku socon karo. Marka haddii waddooyinka qaarkood oo hal sano qaarkood la marayay, haddii ay sidii loo baahnaa noqon waayaan, dee $2,000 waddo ay ku baxday oo hadda 100 iyo ka badan lagu marayo, faa'iido badan baan ku qabnaa. Marka waa in la ogaado shaqo adag iyo beekhaamin adag guddigu inuu sameeyey.
Dib baanu idiin celinaynaa, dib baanu noqonaynaa. Taariikhda hadda aynu ka sheekaynayno waktigeeda waad dhegaysanayseen inta ay tahay. Marka waddadan iyo mashruucan hadda aynu hayno, dekedda iyo airportka iyo waxan, ma intaa laga hadlay oo la sharaxay bay ku egyihiin mise wax kalaa jira? Wax kalaa jira. Shaqadan waxay soo bilaabatay shalay. Hadalladii halkan waxaa ka yeerayay, haddaynu lacagta waddada la baxnay, ma dadkan ula simana? Waxay soo bilaabatay 2002dii bay soo bilaabatay. Mashruuc bana mid baa furo u ahaa oo uu furayey. Waxa u horreeyey shaqadan bilaabisteedii markii la samaynayey in lagu sameeyo, bal horta meeshaan baaritaan lagu sameeyo waddadan iyo sidii loo furi lahaa. Waxaa dhacday markii burburkii dhacay, gobolku wuu kala gogo'ay, way kala go'een degmada iyo Gaalkacyo, Jariibanna Garaacad iyo Jariiban way kala go'een. Baabuurtii hore oo waaweyneyd oo dowladdii lahaan jirina waatay dee meesha ka baxeen, kuwo kalena maba aynu haysan oo badan. Waxay noqotay in dhulkii oo dhan kala go'o. Garacad waxaa laga wareegi jiray Godob Jiraan, Gaalkacyana waxaa laga wareegi jiray Burtinle. Arrintan marka waxay ku bilaabatay, waxay ahayd baahi bay ku bilaabatay, business kuma bilaaban marka hore, baahi dadweyne ay ku bilaabatay arrintan. 2000 iyo markii ay ahayd iyo 2002dii, guddiya baa, rag baa shiray, waa la yimid, waxaa la yidhi: "Maxaa in qabta?" Waxaa la yidhi: "Aan isku tashanno." Xilligaasna waad garanaysaan dhaqaaluhu siduu ahaa iyo dadku siduu ahaa iyo xaaladdii jirtay oo Soomaaliya ka jidhay, si fiican baad u fahmaysaaniin. Dadkaasi waxaa la isla qaatay in hawshaas la furo, waddada in la furo, meeshaasna jetty laga sameeyo oo dadka kalluumaystadaasi dalka dadka loogu celiyo, macnaha looga sameeyo meel ay kalluumaysiyo oo ay maaragtay dadkii waddankii lagu celiyo, dib loogu celiyo. Arrintaa waxay keentay markii ugu horreysay inaan niman keenno ajnabi ah oo nin Ukraine oo khabiiri hogaaminayo, waana war meeshatan bal noo eega, jetty nooga fiiriya in maaragtay u qabsan karo iyo sida xaaladu tahay. Nimankaa waxay noo sheegeen markii meesha baaritaan ku sameeyeen in deked dabeeciya meeshan ku taallo, deked dabeeciya inay ku taallo oo dhiibkii qodan yahay oo materialskeed dul yaallo oo wax walba yaallin, laakiin meeshaan loo baahan airport in laga sameeyo, si kale aan lagu imaan karin. Halkan galab baanu ka baxnay, maalintii dambaanu Garaaca tagnay, Burtinlaanuna ka wareegaynay. Marka waxay yidhaahdeen meeshaan haddaan airport laga samayn lama imaan karo. Waxaan nidhi waddadaan samaynaynaa. Waxay yidhahdeen waddada ma samayn kardhaan, waddadu dekedda aad doonaysaan way ka lacag badan tahay. Airport 2 kilomitirna adduunka oo dhan buu ku geeyaa, waddo 1000 mitirna 1000 mitir bay ku geysaa. Waa in meesha airport laga sameeyaa. Arrintaa markay timid waxaa laygu daray afar injineer oo maanta mid fadhiyo, injineeradii nin baa ka fadhiya, Kulmiyaa fadhiya. Waxay ahay Xuxaayo, injineer Kulmiye, Huurshe iyo Fiyoore. Waxaa la raadiyey airportkaas in lasoo sameeyo. Waxay dhalisay safarkaas iyo yani maaragtay baaritaankii lasoo sameeyey airportkan hadda jira inuu ku samaysmo. Airportka markuu samaysmana Wuxuu samaysmay 2002-dii, bisha afraad buu dhammaaday. In qalabkii halkaa aanu geynay aanu ku soo bilowno waddada. Waddadaa waxaa ka qayb qaatay community dalka deganaa oo dhan, waxaa ka qayb qaatay dadkiina diasporada oo dadkaan in badan ka mid yihiin, waxaa ka qayb qaadatay dowlad, hay-adaa ka qayb qaatay. Waxa weeye intaa dhaqaalaha ku baxayay markii lagu samaynayey, maarata lagu samaynayey, injineerka Kulmiye ragu ku jiro libaaxa baa ku qaadan gaaray meeshaan Mudug oo laga tegey, iyagoo wata qalabkii topografiyadii iyo wixii baa roob ugu yimid, libaax baa ugu yimid meesha, isagana wuu fadhiya hadda. Waa 2002-dii wey. Arrintaana horta saasay kusoo bilaabatay. Nasiib wanaag, maantana meeshaynu joogna waa aragtaan. Communitygana cid aan ka qayb qaadan ma jiro. Marka mashaariicdaas waxay keeneen meeshan Gaarwaa baa la oran jiray in la gaaro oo aynu dekedii jettigii maalintii aan raadinayna dekadu bedelo, oo waddada mustaqbalka aynu laami u bedelo, oo airportka aynu highway mid weyn oo isagana u bedelo weyn oo maaragtay international ah inaynu maanta ka fekerayno. Arrintaas waxay ka qayb qaadanaysaa marka arrintii baahidii communityga iyo inaynu maanta business u bedelo, labadaba way ka qayb qaadanaysaa. Jidku marka waxa weeye waa halbowlaha. Calool aan lahayn dhuun miyay wax gaarayaan? Waa jidka weeye. Haddaynu doonayno inaynu waxaan ka mira dhalinno, waa inaynu jidka ka fikar ka hadalnaa. Powerka aynu gelinayno dekedda waxa weeye waxaa ka qayb badan inaan jidka gelino oo aan ka fekerno, mar walba maskaxda ku hayno. Waayo haddaynan jid samayn, waxay noqonayaan nin waxeenii ma maqli jidheen alleelahay bad baa lagu shubay, maarata wax bad lagu shubay noqonayaan. Laakiin waxa badda ka soo saaraya waa waddada. Waddada marka waxa weeye sida aynu uga fikeri lahayn in ay noqoto waddo la mari karo, adduunkana ku xiri kadhah, waa inaynu ka fikerraa oo awoodda saarnaa. Waddadana waa la wada leeyahay, community o dhan waa ka qayb qaateen. Ilaa iyo waagaasaa rag soo waday, wuxuu isu qori dhiib. Maanta ragga joogaa maalintaa ma joogin, maanta berri kuwa maanta joogaana berri in joogin baa laga yaabaa. Waa in saana loo fekeraa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu raalliga ahaada inaan dib idiin celiyo. Waxay xasuusinaysaa dadka meeshaan ka nimid inaysan ahayn meel yani maaragtay dhow, inaysan ahayn meel dheer aynu ka nimid. Fakrigaana uusan ahayn mid dadkaan dhaliyey, dadkii deegaanka gudaha joogay baa dhaliyey. Fikrad loo keeno meel kale looga keena maaha, waa dadkii gudaha ku jiray ayaa isku tashaday oo gaaray go'aanka inay qaataan oo waddada ay furtaan oo ay war dhisaan. Halkaasa idina ka soo gaadheen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kuwii ka soo qayb galay, kuwii ka shaqeeyey, kuwii taageeray. Waa idin salaamaya.